Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida Getachew Reda oo ah afhayeenka xoogaga TPLF ayaa wacad ku maray inay ka argoosani doonaan xoogaga Axmaarada, isagoo Getachew Reda sheegay gobolka Wolkeed ee xoogaga Axmaaradu sida weyn ugu soo daabulayaan ciidamada maleeshiyaadka ee deegaanka Axmaarada inayna marnana xoogaga Tigraygu ayna gobolkaasi wadahadal ka galayn, dagaal aan la mahadin doonina uu ka dhici doono. Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay xoogaga Tigrayga wadahadalada la filaya dhowaan u dhexmara dowladda federaalka ee Etoobiya inayna kamid ahayn ama qorshe ugu jirin xoogaga Tigrayga inay gobolka Wolkeed cidna ay kala hadlaan, gobolka Wolkeedna ay awood u leeyihiin inay gebi ahaanba gacantooda kusoo celiyaan, ayna ciidanka Tigraygu ay u dagaalsan yihiin waqti kasta inay gobolkaasi gacanta ku dhigaan. Maleeshiyaadka Axmaarada iyo ciidanka dowladdana gebi ahaanba laga faramaroojin doono waqti dhow. Jawhar Mohamed oo hogaanka ugu sarreeya xogaga mucaaradka ee deegaanka Oromiya ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Etoobiya inay ilaaliso federaalisinka iyo wadajirka qoomiyadaha ku dhisa nooca federaalka. Jawhar Mohamed ayaa sheegay dalweynaha Etoobiya inuu federaal oo keliya ku wada joogi karo, loona baahan yahay shirweyne qaran in la qabto oo loo wada dhan yahay oo cadaaladda iyo wadada saxda ee dalka Etoobiya lagu nabadan kara loo aado. Jawhar Mohamed ayaa siyaasiyiinta hadda dalka maamula Doctor Abiy Axmed hogaanku ayo ku dhaleeceeyey inayna ka turjumayn isu keeninta dalka Etoobiya iyo jiritaankiisa, isagoo sheegay qaabka ay wax ku wadaan ama nooca ay u rabaan ee dalweynaha Etoobiya dib u heshiisiin nabdoon ay uga sameeyaan inayna marnana ka turjumayn wadajirka dalka Etoobiya, hase yeeshee arrintaasi ay sii kala geyn karto oo keliya qoomiyadaha dalka Etoobiya. Jawhar Maxamuud ayaa hoosta ka saxay inay marnana lagama maarmaan tahay federaalismka dalka Etoobiya qoomiga ku dhisana inuu yahay lama taabtaan, cid kasta oo isku dayday inay faragelisana inay fashil weyn halkaasi kala tegi doonto. WFP ayaa sheegtay gobolka Tigrayga inay isbuucan oo keliya geysay ugu yaraan 308 gaadhi oo sidee raashinka gargaarka iyo agabka noocyadiisa kala duwan ee gargaarka, ayadoo sheegtay halkaasi inay cunno aada u tiro badan geysay gobolka Tigreygana inay hadda aada u fiican gargaarka gobolka Tigreyga usbuucan gaarina inuu yahay gargaar aada u fiican, ugana mahad celinayaan dowladda federaalka Etoobiya iyo xoogaga Tigreyga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan xasaasi ah la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, iyadoo shir loogu yeedhay shirka amniga qaranka halkaasi laga furay, lana sheegay inuu sii socon doono maalmahan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tashiya ballaaran la sameynaya baa layidhi madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya si ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u noqoto dowladda ciwaankeeda uu yahay Soomaaliya heshiisa, caalamkana la heshiisa, marnana ayna dhici doonin baa layidhi Xasan Sheekh Maxamuud inay dowladdiisu mucaaradyo waaweyn oo kaga imanaya dhanka maamulada dalka ay jiri doonin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu saaxiibtinimo weyn la yahay ragga madaxda ee dalka maamula Soomaaliya, inay u baahan tahay midnimo iyo wadajir si looga wada shaqeeyo dhismaha dalka. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filaya inuu ku dhawaaqa wasiirkiisa koowaad ee dalka, isagoo wada tashiyadii uu la yeelanayay siyaasiyiinta noocyada kala duwan gebi ahaanba soo gebagabeeyey, haddana la sugayo oo keliya in lagu dhawaaqo wasiirka koowaad ee dalka ama ra-iisul wasaaraha si dalka uu horey ugu socdo bali horumarkiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha lixaad 2022. Haddaynu u guda galno wararkeeni oo faah-faahsan, xogaga Tigreyga ayaa sheegay inayna marnana wadahadal ka gelayn ayna qorshahooda ahayn wadahadalka dhowaan la filaya dowladda federaalka ee Etoobiya inay kula galaan dalka Tanzania bisha dhammaadkeeda, ay sida wadajirka u sheegeen xogaga Tigreyga iyo dowladda federaalka ee Etoobiya inuu dhowaan shir ka furmi doono dalka Tanzania lagu dhexdhexaadinayo xogaga Tigreyga iyo dowladda federaalka si xal looga gaadha dagaalka xoogan ee ka socda waqooyiga dalka Etoobiya ee muddada dheer qaatay ee khasaaraha weyn ka dhashay, boqolaalka kun ee qofna ay ku barakaceen, kumanaanka kun ee kalena ay ku nafweyday. Getachew Reda oo afhayeenka xooga TPLF ayaa sheegay inayna Tigreyga wadahadalka ugu jirin gobolka Wolkeed oo qoomiyadda Axmaaradu si weyn maalmihii ugu dambeysay maleeshiyaad aad u tiro badan oo ku soo daabulaysa, oo lagu sheegay ciidanka difaaca deegaanka Axmaarada, gobolka Wolkeedna in muddo dheer uu gacanta ugu jiro maamulka Axmaarada. Axmaaraduna la sheegay inay gobolkaasi ay sheegtay gebi ahaanba inayna ka baxayn ayna ku dagaalami doonto, xooga Tigreygana.
Ay halkaasi kula dagaalami doonto, gobolkaana gebi ahaanba uu deegaanka Axmaarada hoos tegayo. Getachew Reda ayaa sheegay cidda ku riyoonaysa inay Wolkeed deegaanka Axmaarada ka tirsan tahay ama lagaba jari doono gobolka Tigreyga inayna wadahadalkaasu soo diyaarin, marnana inay xooga Tigreyga soo hor fadhiisanin. Ciidanka Tigreyguna ay si weyn iskugu diyaariyeen siday gebi ahaanba usoo afjari lahaayeen maleeshiyaadka Axmaarada ee gobolka weyn sida weyn ugu sii xoogaysanaya. Gobolka Wolkeed ayaa muran weyn ka taagan yahay, iyadoo dowladda Doctor Abiy Axmed dhan ay u jahaysa ay kala garan laaday. Qoomiyadda Axmaarada oo siyaasad ballaaran dowladda Doctor Abiy Axmed ku leh ay wacad ku martay marnana gobolka Wolkeed inayna ka tanaasulaynin. Xooga Tigreega oo ayaguna caqabad kala ah oo dagaal kharaar kula jira dowladda federaalka Itoobiyana ay u aqoonsan yihiin gobolkaasi inuu yahay deegaanka Tigreega, halkaana ay ciidamo badan kusii daabulayaan. Hogaanka mucaaradka ugu tunka weyn deegaanka Oromiya waa Jawhar Mohamed ayaa dowladda federaalka Itoobiya ku eedeeyay inayna u soconin dhanka nabadeynta dalka Itoobiya. Jawhar Mohamed ayaa sheegay federaalismka qoomiga ee ka jira dalka Itoobiya inuu lagama maarmaan yahay, cid kasta oo faragelisana inay halkaasi ay ceeb ka qaadi doonto. Jawhar Mohamed ayaa sheegay dalka Itoobiya wadajirkiisa ama inuu sii shaqeeyo Etoobiyaanimadu ama dalka Itoobiya ee taariikhda dheerle inuu sii wada joogo inay kow ka tahay inaan federaalismka la faragelinin. Sidoo kale Jawhar Mohamed ayaa sheegay shirweynaha qaran ee dowladda Itoobiya iclaaminayso in looga baahan yahay marka hore dowladdu inay leynka cadaaladda soo qaada, shirkaasina si dhab ah looga wada hadlo waaqica Itoobiya ka jira saxdaana laada. Hase yeeshee haddaan waaqica dhabtaha laadin, waxaa jira dhabtaana si run ah laiskugu sheegin in gebi ahaanba lagu kala tegi doono Itoobiya. Shirweynaha qabanay xoogaga talada hayo oo keliya ay qabanqaabinayaan inuu marnana waxba ka suurtagelaynin, waa sida uu sheegay Jawhar Mohamed, loona baahan yahay xaqiiqda dhabta iyo tabashooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya dhexdiisa ka jirta in la wajaho. Jawhar Mohamed ayaa sheegay xisbiyada mucaaradka ee aadka u tunka weyn TPLF iyo OLA ama xoogaga aadka u hubaysan ee caqabada kow ku ah dowladda federaalka Itoobiya inay si dhab ah ula hadasho, shirkana ay kasoo qayb geliso. Hase yeeshee shir ay keliya ee dowladdu gaar u abaabulato inuuna Itoobiya waxba iska bedelaynin, hadduu wax iska bedelayna hadda ay talada hayaan ama ku tusaale qaataan buu caqabada dalka ka taagan. Asagoo Jawhar Mohamed ugu baaqay in cadaaladda dhabtaha la abaara, dowladduna ay waaqica jirta wajahdo, xaaladda dalka Itoobiyana si weyn loo qiimeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka amniga qaranka ka furay magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasi uu ka soconaya shirka amniga qaranka ee u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, loogana hadlaya xaaladda dalka si loo darso dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hal kudhegiisa kow uga dhigay Soomaaliya heshiisa, caalamkana heshiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray inay dowladiisu mucaarad yeelan doonin gudaha ka shaqeeya ama dowlad goboleedyada, cid kastana fadhiga lagu qancin doono si wada jir ah dalka loo hago. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray inuu soo magacaabi doono ra-iisul wasaare lagu wada qanacsan yahay, dalka Soomaaliya in dhismihiisa ka qayb qaata, si xalaal ahna u shaqeeyo. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.